Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba kormeer ku marayay gobollada bari ee dalka ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaanay soo kormeertay xafiisyada kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysiga. Waxaanay kulan la qaadatay mas'uuliyiinta xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxay kulan la qaadatay badhasaabka gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa halkaasi warbixin ka siiyey mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil.
Tiimuu baxay, Bullaxaar buu baxay 10 cisho, iminka ilaa 4 cisho ayuu maqnaa. Marka qorshahana waxaa ku jira iminka markuu tiimka imaado, hadduu Alla iraaho, tiimka kale inaynu dirno qolada Laasciidle inaynu dirno hadduu Alla iraaho. Xaaladdu horta iminka alxamdulilah si fiican bay howluhu noogu socdaan, alxamdulilahna dee Ilaah baynu rajeynaynaa inaynu dee si wanaagsan iyo si ka fiican inaynu kusii wadno.
Xaaladda kalluumaysiga ayaan doonayaan kaaga warbixino. Xaaladda kalluumaysigu waxaynu ku jiraa bilihii u horreeyey oo sagaalaad, 10aad iyo 11aad, saddexdii bilood ee u horreeyey xilliga kalluumaysiga ayaynu ku jiraa. Alxamdulilah, kalluunku sanadka aad iyo aad buu fiican yahay, wuu aad buu u badan yahay. Kalluun wanaagsan baa soo baxay sanadka saddexdaa bilood. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu sanadkao dhan sidaa inoo sii ahaado, sidoo labadii sane u horreeyey, sanadkii hore uu kalluunku yaraa, sanadkan bilowgiisa aad iyo aad buu fiican yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Marwe Yurub Abiib Cabdi oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeeddada kormeerkeedan uu daaranaa.
Uun kormeer baanu gobollada ku marinay. Markaa adu Sanaag baan kasoo bilowno, Togdheer baan soo marno, Shiikho Berbaan kasoo dhaadhacnay. Markaa mas-uulku de hadduu marayo dhulkii uu ka mas-uulka ahaana inuu xaaladaheeda sii arko, oo haddaad gobol ka soo shaqaysay ka kalena aad sii aragtaa waa muhiim. Sanad kusoo maray saas ahayd inaan sii kormeero oo aan xaaladihiinana dee aan wax ka ogaado, bacdamaa maanan imanka in muddo aanan Berbera iman oona halkan idinku soo marin. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhaweynta ay igu soo dhaweyseen gobolka iyo warbixintaadi siiseenba. Kolley wax xagga Ilaahay ka suurtogeli waayey mooyaan waxaynu iska hagranaynaa ma jirto. Waxayna wasaaradda gacmaha is haysato wada shaqaynaysa. Idinkana waan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee gobolka uga shaqayseen. Idinkoo marka laga tago maamulaha, maxaa la idhahdaa, oo hore isagu joogi jiray mooyaane, waa cusubtihiin kolley labadiina nina kala dhowaan baa timaadeen. Laakiin waxaan ku rajo weynahay kolley inay qoladii idinka soo horreysay shaqaalihii aad meesha ugu timaadeen aada xogo badan aad ka qaadateen. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa isafgarataan oo aad si fiican u wada shaqaysaan insha Allah. Kalluunka waxay sheegeen qolada kalluunka iyo maxaa la yidhahdaa maamuluba in waqtigii uu kalluunku ugu fiicnaa uu yahay. Qoladan ganacsatada shirkadaha kalluunkuna waxay ii sheegeen inuu kalluunku xilliguu ugu fiicnaa uu yahay oo aad iyo aad ugu fara badan yahay. Markaa dadkeena waxaan leenahay kalluunka ka shaqaysta. Kalluunka dadkeena imika way barteen. Waqti baynu odhan jirnay barta barta barta, laakiin imika dadkeena way barteen oo hudheel haddaad soo gasho dadku kalluun bay inta badan ay dalbanayaan. Waxaa la ogaaday caafimaadkiisa, waxaa la ogaaday awoodihiisa ku jira dawaac wuxuu Ilaahay siiyey kalluunka oo aad ka heli all vitamin oo dhan baa ku jira kalluunka. Marka imika dadkeena iyo kalluunka way isbarteen, laakiin Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay meelo badan oo yari yar inaga tagtaa way jirtaa, laakiin waxaynu u baahanay kalluunka suuq weyn oo aynu geyno oo nu iib geyno baddeena Ilaahay nagu galladay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.